Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaallo aada u khadhaadh oo faraha lagaga gubtay ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanaha sidaa uga fogeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, oo ay dagaaladu si weyn ugu soo durkeen. Xoogaga Amxaarada ayaa muuqaalkaad u jeedaan kaxaynaya oo dabada ka wada ciidanka militariga dalka Itoobiya oo gacanta lagu dhigay. Marba marka ka dambaysa waxaa ise soo taraya ciidamada la qaqabanayo ee xoogagan dagaalka culus kula jira ciidamada dowladda ay qaqabanayaan iyo muuqaalada ay baahinayaan ee argagaxa weyn ku riday dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale Eritrea, Masar iyo Jabuuti ololo weyn ayay wadaan oo gebi ahaanba ka dhan aha dowladda Itoobiya. Masar ayaa si weyn loogu soo dhaweynayaa dalkaasi Jabuuti inay fadhiisimo militari oo waaweyn ay ka samaysato oo laga difaaco badda cas dalka Itoobiya. Sida aan wada ogsoonna, Itoobiya waxay duulaan ku tahay badda cas, waxaynana doonaysaa dekadda Casab ilaa Jabuuti ilaa Soomaaliya inay dhammaan isku fidisay doonaysaa. Masar intay soo tegtay ayay Jabuuti timid, halkaasay ciidamadeeda kusoo daabushay, waxaynana doonaysaa inay la mowqif iyo la dareen noqoto dalalka Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Dhammaan difaaca ayay qayb ka tahay, dagaalka ayay qayb ka tahay. Dowladda Itoobiya ayaana walaac badan ka muujisay duulaanka Masar iyo saldhigyada ay halkaasi ka samaysanayso waa gudaha ee dalka Jabuuti. Sidoo kale dagaal asna lagu riiqmay ayaa meelaan caasimadda ka fogeyn ku dhex maray jabhadda OLA iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya. Jabkii abid ugu cuslaa ayaa ciidanka dowladda halkaasi lagu gaadhsiiyey. Muuqaalo ay baahisay warbaahinta OLA ee afkooda ku hadasha ayaa muuqaalo soo bandhigtay caddaynaya khasaaraha gaadhay ciidanka Itoobiya, gaadiid badan oo la burburiyey iyo saanad military oo xoogagan dagaalyahanadu ay boobayaan. Si kastoo haataba, dagaalla qadhaadh ayaa ka soconaya guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanku wuxuu khatar ugu jiraa inuu u gacan galo qoomiyadda Oromada. Xaqiiqda dhabta, maamulkii deegaanka Soomaalidu gacmaha ayuu ka laabtay difaaca deegaanka iyo xuduudihiisi. Deegaankii oo xuduudihii oo dhan furmeen oo gebi ahaanba meel ka mamnuuc ah maamulka Oromiya uuna jirin, waa xuduudka dheer ee kasoo bilowda Mooyaale ilaa laga gaadhayo galbeedka City, gobolka City qaybo ka mid ah. Dhammaan xuduudihii way ballaqan yihiin, ciidankii Oromiya ayaana kusoo qulqulaya. Sidoo kale dad Soomaaliyeed ayaa u gacan galay qoomiyadda Oromada oo hadda kuwa xabsi ku jira iyo kuwa afduub loo haysto. Qodobadaas ayaa faaqidayna akhyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygta waa muhiim, muuqaalka ayaa fogeynaysaa cadowgana guryahooda ayaa u geynaysaa. Idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u guda galno warkeenna oo faahfaahsan. Xaaladda dalka Itoobiya waa ay kasii daraysaa marba marka ka dambaysa, siyaasaddu cirka ayay sii galaysaa. Dagaallo khadhaadh oo faraha lagaga gubtay ayaa ka soconaya deegaano dhaca waqooyiga oo dhanka Addis Ababa ayaa ka soconaya. Dagaaladaasi waxay u dhexeeyaan ciidanka militariga Itoobiya iyo waxay u dhexeeyaan ciidamada Amxaarada ee loo yaqaano Fano ama Amxara Liberation Front ayay u dhexeeyaan. Wuxuu jab culus soo gaadhay ciidanka militariga dalka Itoobiya oo Axmaaradii baahinaysa muuqaalo maxaabiista iyo tirada ciidan ee aadka u tirada badan ee ay gacanta ku dhigayaan marba marka ka dambaysa. Ciidamo aad u tiro badan oo ciidanka dowladda ayaa isu dhiibay maanta mar kale xoogagan Amxaarada ee dagaalka ka wada waqooyiga. Xoogagan ayaana baahiyey in ay gaadiid dagaal iyo maxaabiisba ay hayaan, xataa saraakiil in laysi soo dhiibeen oy kusoo bireen xoogagan ayagoo si iskooda ayagoo isu keenay. Abiy Axmed dagaalka uu kula jiro Amxaarada, jabkii abid ugu cusla ayaa kasoo gaadhay ciidamadiisa, waana guuldarro weyn oo in si maalinla ah ay ciidanka dowladdu ayagoo habqan ah, ayagoo kala cararaya, iyagoo door bidaya mucaaradka inay isdhiibaan. Ra-iisul wasaaruhuna uu maalin maalin ka dambeeya uu sii daabulayo ama uu gurayo oo uu geynayo kumanaan ciidamo ah uu halkaasi uu ra-iisul wasaaruhu geynayo oo uu leeyahay waa ciidankii ee maaragtayy Dowladda oo dagaalamaya oo la dagaalamaya xogaga mucaaradka, laakiin xogagani ay mar kasta ay isku dhiibayaan ciidamada mucaaradka. Dagaalka u dhexeeya Faanada iyo militariga Etoobiya ayaana galaya maalmihii ugu cuslaa ama ugu khadhaadhaay ama ugu khasaaraha badnaa baa la dhihi karaa. Maxaa yeelay khasaaraha soo gaadhay ciidanka dowladdu waa midaan innaba marna la qiyaasi karin, oo ay guuldarro weyn ay ka soo hooyeen. Ciidanka la qaqabanaya ayaa dareyska intii laga furto oo hubkii laga qaado, intooda badan waa la sii daaya. Hubka iyo dareyska ayaa laga dhigi, way baxayaan. Dareyskii iyo hubkiina waxaa ku labisanaya daayarta Amxaarada ee dagaalka kula jirta dowladda. Marka ciidankii dowladda iyo kuwan markay iska hor yimaadaan, daraysku waa isku mid, gaadiidku waa isku mid. Marka ninna ujeeduu leeyahay inuu wax diluu rabaa, waxbuu gaadaya, ninna waa nin moodaya ciidankii dowladda. Luuqadiina waa lagu wada hadlay. Mar kasta guuldarro weyn ayaa soo gaadhaysa ciidanka dowladda Etoobiya. Sidoo kale xoogaga Oromada ayaa baahiyay iyaguna muuqaal argagax leh, ciidanka dowladda oo dagaal lagu jabiyey oo qoryaha wada taagaya, gaadiidkii oo dhammaan la wada qarxinayo oo baaba'aya, iyo khasaaro ba'an oo xeryo ciidan soo gaadhay oo militariga dalka Etoobiya uu leeyahay. Oromadu waxay sheegeen Addis Ababa iyo inta naasirada udhexaysa inuu dagaalku ka dhacay, deegaano kaleeta inuu ka dhacay oo iyadana gobolka Oromiya. Dhammaan weerarada ay qaadeen gulo waaweyn ayay ka sheegteen. Marka waa dal dagaal halaaga ku jira, waa dal waddadii burburka la dhihi kara cagta ayuu saaray, waa dal hogaamiyaha aynu u muuqanin khasaaraha ciidan ee maaliyadeed ee soo gaadhaya dalkiisa midayn u muuqanin waay. Goob kastoo jab ka dhacana kuwo horle ayaa la geynayaa oo jabkaasi ayagu u ahaa dhibane yaa la geynayaa halkaasi. Sidoo kale dowladaha Eritrea, waa dowladda Eritrea iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Masar, iskaashiyo waaweyn oo hoosey wadaan oo lagaga hortegayo duulaanka Etoobiya lagaga hortegayo. Xogaha naga soo gaadhaya waxay sheegayaan inay Masar maanta ay saldhigyo military ciidamo keentay oo ku yaalla gudaha dalka Jabuuti. Ujeedka Masar waa in dowladahan la darin la noqdo, wax lala difaaco, badda laga ilaaliyo Etoobiya. Etoobiya hadday ku soo xadgudubto dekadda Casab, waxaa dagaalka wadagalaya Masaarida, Jabuutiyaanka, Eritriyaanka, Soomaalida. Marka Etoobiya bimaslaxa waxay ugu jirtaa inay dhulkeeda iimaansato, dhulkeeda ku sugnaato, laakiin dowladahan waxay wacad ku wada mareen inay wada dagaalamaan oo iswada difaacaan. Waana midda Etoobiya jahawareerka ku riday inay meel un ay taageedka saari weydo, meel walba ay gacanta ka tahay, meel walba ay ku kululaato, meel walba ay naarta naarteeda u aragto. Midda keentay waay dowladda Etoobiya ayaana walaac ka muujisay inay Masar ay soo degayso dhulka Jabuuti, iyadoo ula gol leh inay Etoobiya badda ka difaacdo. Waxayna ku tilmaameen nasiib darro iyo dagaal laga soo raray Bariga Dhexe loona soo raraya Bariga Africa ayay Etoobiya ku macnaysay. Khatar weyn ayaana halkaasi ka soo socota. Xaqiiqda dhabta, Etoobiya hadday faraha la gashan way ku halaagsami doontaa, oo hubka Masaarida oo ah hub aan inaba caadi ahayn oo khatartiisa wata ayaa u gacan geli doona Eritriyaanka iyo Jabuutiyaanka iyo Masaarida oo halkaasi uga dhowdahay masaafadii dalkeeda, kana dagaalami doonta xuduudka Etoobiya iyo Jabuuti iyo Eritrea. Sidoo kale khiyaara dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagno, xaaladda deegaanka Soomaalida waa ay kasii daraysaa sida dhabta, oo wuxuu deegaankii gacanta u galayaa qowmiyaddii Oromada oo si xawli ah ku socota isballaadhinteeda. Oromadu hadda markii laga yimaado gobolka Liibaan ee dadka Soomaaliyeed ku leynayaan iyo duulaanka ay ku hayaan gobolka Daawa, markii laga yimaado magaalada Jigjiga, soo Jigjiga maaha, xuduudka Oromada iyo gobolka Faafan dhibaato weyn ayaa ka taagan. Magaalooyin badan baa looga soo cararay Oromo, guryo Soomaaliyeed oo Soomaaliya maal gashatay ayaa looga soo yaacay. Ciidankii deegaanka ee difaaci lah horaa loo kala diray, intii ka soo hadhayna Mustafa waa diidaya inay dagaal galaan, oo wuxuu leeyahay: "War Oromada ha lagu jahaynin, war Oromada ha nala dagaalgelinin, war dhibaato kursiganaga ha u geysanin," ayuu leeyahay. Deegaanka oo la difaaco waa sharaf, cadowgaada oo iska celisa waa sharaf, dadkaaga ood midayso ood jahayso ood garab istaagtay gar iyo gardarraba ayadana waa sharaf. Sababtoo Oromo waa gardarro garab dowladda federaalka dabada ku hayaan, Duulaan qaawan ayayna ku hayaan shacabka deegaanka Soomaalida. Kheere barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.